Sirdoonka iyo xagga iyo jaajuusnimada dadka waxa la aad bay ugu fiican yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib, maanta waxaan idiin sheegi doonaa nooca dhiiggaaga iyo shaqada kugu habboon. Waxaynu uga horreyn doonaa nooca dhiigga koowaad ee aan soo qaadan doono, waa dhiigga A. Wuxuu noqon karaa A positive, wuxuu noqon karaa A negative. Qofkaas shaqada koowaad dadkaa kusoo baxaysa ama la sheego, sida cilmi baadhis badan kasoo akhriyey, waa dadka xisaabaadka ku fiican. Xagga xisaabaadka dadkaasu aad ayay ugu fiican yihiin baladhaa, waxayna ku fiican inay ka shaqeeyaan meelaha xisaabaadka iyo waxyaabaha la qabanaya xisaabaadka ama calculationska la tacalluqa. Bankers bay noqon karaan, waxay noqon karaan dad xagga bangiyadii waxaa ka shaqeeya. 90% waxaa la sheegaa dadkaasi inay yihiin dad aada ugu fiican calculationska ama xisaabaadka nooc kastoo ay yihiinba. Dadkaasu shaqada labaad ee kusoo baxaysa la sheega waxa weeye waa garyaqaan buu noqon karaa qofkaas. Garyaqaannimo af Soomaalinimo waxa u taqaataan garyaqaan, waa qofka garta goyn karaa, waa qof waxaa dhahdaa lagu kalsoon yahay oo gargeli karaa, oo haddii bulsha is haysato iyo hadday magaranaysaa laba qof is haystaanba, dadkaas way ka shaqayn karaan oo ummadda way dhexdhexaadin karaan. Shaqada saddexaad ee dadkaa kusoo baxaysa waxaa la dhahdaa qofka dhiiggiisu yahay A positive ama A negative, shaqada ku habboon ee kusoo baxaysa waxaa ka mid ah wuxuu noqon karaa qof dhaqaalayahana. Taana waxa u saamaxaysa, hore waxaan ii sheegay qofkaas inuu yahay qof ku fiican dhanka xisaabaadka, economist buu noqon karaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa dadkaas inay yihiin dadka ku fiican xagga qoraaga, ama inuu qoraa, inuu noqdo qof wax qora ama bugaagta noveliska loo yaqaano ee waaweyn inuu qoro. Hadday noqoto dhanka jacaylka, waa dad aada ugu fiican bara xagga inay wax qorqoraan, oo inta badan waa dad aada wax u qora baa la dhahdaa. Shaqooyinkaasu waa shaqooyin ku habboon dadka dhiigoodu yahay A. Bal aynu eegna haddaba dadka dhiigoodu yahay B, maxaa shaqa iyagu ay ku fiican yihiin? Shaqada koowaad ee dadkaas ku fiican yihiin waxaa la sheegaa, cilmi baadhiso ay sheegaan, inay yihiin dad ku fiican xagga baadhitaanka. Baadhu noqon kara. Waxaa weeye baadhitaan waxaynu uga jeednaa sirdoonka iyo xagga iyo jaajuusnimada. Dadka waxa la aad bay ugu fiican yihiin. Waxaa kaloo qofkaasuu noqon karaa sirdoon, anigan idiin sheegay, waa shaqooyinka aadka ugu fiican ee uu ka shaqayn karo. Cilmi baadha ama researcher buu noqon karaa oo bulshada waxuu baari karaa, wuxuu baari karaa xanuuno, magaranaysaa, pandemic dunida ka dilaacay. Wuxuu noqon karaa qof, magaranaysaa, mushkilada xallin kara oo cilmi ku salayn karo, wax baari kara. Qofka markaa B-da dhiiggiisu yahay B xagga baaritaanka aad buu ugu fiican yahay la dhahdaa. Wuxuu noqon karaa kale la sheegaa inuu yahay qof ku fiican xagga journalistiga. Sidoo kale farshaxanka isagu kaga fiican baa xagga dadka dhiigoodu yahay A, oo aad bay weliba sawiradii waxa ay ugu soo baxaan baa, waa dad aad u farshaxa fiican baa la dhahdaa. Sidoo kale shaqada kale ee dadkaasi aad ugu fiican yihiin ama aad la baari doonta waxaa ka mid ah, waxaa qofkaasi wuxuu ku fiican yahay xagga macalinimada, inuu wax dhigo oo ubax uu soo saaro aad buu ugu fiican yahay. Inta badanna macalimiinta maanta haddii dhiigga laga qaado oo leego nooca dhiigoodu yahay, waxay u badan yihiin B, ha noqdo B positive ama ha noqdo B negative. Marka insha Allah waa la soo eegi doonaa. Waxaynu kusoo gabagabaynaa dadka dhiigoodu yahay O. Dadka dhiigoodu yahay O, bal shaqooyin ku habboon isla eegno. Dadkan waxay aada ugu fiican yihiin baa la dhahdaa ama ay kusoo baxayaan shaqooyinkooda ka mid ah waa dadka siyaasiyiintu ay kasoo baxaan. Taani waxa u saamaxaysaa, horaan usoo sheegnay, dadka dhiigoodu yahay O, ha ahaadaan O positive ama O negative, waa dad aada u shaxaariyiina oo kaftan badan oo magaranaysaa socialist ah oo social interactionskoodu uu fiican yahay, isdhexgalka bulshanimo aad buu fiican yahay, communicationkooda fiican, dadkay dhex galaan. Adugu waa qof socialist iyo bulshaawiya. Taa awgeed dadkaas waxay ku fiican la dhahaa xagga siyaasiyiinta, inuu siyaasi noqdo. Inta badanna haddaad soo egtaan dadka siyaasiyiinta ah, haddii maanta laga qaado oo loo israado bal nooca dhiigooda eega, waxay u badan yihiin O positive baa la sheegaa. Shaqada labaad dadkaas ay ku fiican yihiin ama ay kusoo baxeen waxaa la sheegaa dhanka marketingka ama suuqgeynta, inay wax iibiyaan ama ay wax soo bandhigaan, ay alaabo soo bandhigaan, ay iibiyaan, oo qof ganacsada uu noqdo. Wuxuu noqon karaa qof ganacsadaa, qof marketingka aada ugu fiican, waayo qofkaasi waa qof aada u furfuran baa la dhahdaa. Shaqada saddexaad ee dadka kusoo baxaysa waxaa waxay aada ugu fiican yihiin dhanka la talinta, in dadka la taliyaan. Waa dadka inta badan aad u taqaataan motivatorska ee public speakingka ku fiican ama fagaara ka hadalka ee dadka waaniya. Waxay u badan yihiin dadka dhiigoodu yahay O positive. Haddaba saaxiib, adoo eegaya waxyaabaha aynu soo sheegnay, nooca dhiiggaagu yahay xagga hoose noogu qor. Sidoo kalena shaqadaad imika hayso commentiga noogu qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.